Applicationka saddexaad oo aan rabo inaan kugu tuso wuxuu noqonayaa barnaamijkan Odooga. Haddaba barnaamijkan Odooga aad u fududaanaya markaan sameynayno. Waxaan rabaa dhacdada inaan diiwaangeliyo, laptopkii aan soo iibiyo. Intaa wax ka dambeeya depreciationka, diiwaangelintiisa, postingkiisa, wax dhan barnaamijkaasaa sameynaya. Si toos waxaan u imaanayaa appkan loo yaqaana accounting. Waxaan usoo gudbayaa qaybtan in ku qoran tahay vendors. Kadibna waxaan taabanayaa bill, new ayaan leeyahay. Ciddaan kasoo iibinayno waxay noqonaysaa Dubai Trading Company. Xilliga kombyuutarkan aan soo iibsanayno waxaan ka dhigaynaa 1da bisha inay tahay. Qaybta hoose aan usoo gudbaynaa, waxaan soo qabanaynaa kombyuutarkii, wuxuu noqonayaa laptop. Waxaana u rabnaa headquarterka. Dabcan lacagta waxay ku dhici doontaa akoon loo yaqaano office equipmentiga. Hal xab ayuu noqonayaa. Qiimaha waxay noqonaysaa $450 inuu rabo inuu naga siiyo. Intaa wax ka dambeeyo amountiga wuxuu noqonayaa 450. Waxaan taabanayaa confirm si aan ugu aqbalno. Haddii markaa supplierka lacagtiisa lasii bixinayo, pay lasii taabanaya. Bal aniga waxaan rabaa supplierka ha igu yeesho lacagta, wax culeysa ma leh, laakiin qaybtan kor waxaa kasoo muuqanayo smart button amba button la riixi karo oo ah assetkii. Kaas ayaa hal mar gujinaya danteeda, kaas ayuu noqonayaa. Meeshan waxaa kasoo muuqanaya markaa in uu diyaarsan yahay assetkeena. Qaybtan depreciation boardka ayaan usoo gudbayaa. Isla markiiba hore wuxuu ka xisaabinayaa qiimo dhaca ama depreciationka ku imaanayo hantida ama guurtada. Haddii aad fiirisid, wuxuu ka bilaabayaa bishan January 31-deeda in depreciationka uu bilaabo doono, waana $12.50. Accumulatedka wuxuu noqonayaa $12.50. Book value wuxuu noqonayaa 437.5. $12.50 ayuu ka jaraya. Qaabkaas ayuu ku wadayaa ilaa laga gaarayo 36da bilood oo noqonayo depreciationkan 450, isla markaasne book valuegiisa zero noqonaya. Waa xilligii la tuuri lahay waay. 36 bilood kadib horey ayaa laga tuuraya. Barnaamijkan Odooga wuxuu ku fiican yahay markii depreciationka uu ku sameeyo, isla markiiba asaa dhacdadan bisha markii la gaaro post garaynayo. Oo tusaalehaan muu baahanaysid inaa adiga haddana postingkaa samaysido, dhacdadan journal entry ahaan uma sameynaysid, automatically asaa samey doono. Hadda wuu cusub yahay, bisha 31-na lama gaarin. Qaybtan kor haddaa fiirisid, wuxuu post gareeya ma jiro, laakiin January 31-deeda 2025 markii la gaaro, dhacdadan automatically hore ka post garaynaya. Bisha ku xigta markii la gaaro, February ee dhammaato, hore ka post garaynaya. Marka automatic ayuu u sameynaya. Waxaa malaysaa marka barnaamijkan Odooga labada barnaamij oo kale haddaan ka hadalnay inuu aad uga fudud yahay, waana barnaamijka hadda ugu fiican ee suuqa yaalo. Haddii barnaamijkan u baahan tahay inaad ganacsigaaga u isticmaashid, waa diyaar waa insha Allah. Barnaamijkan waxyaalaha ku fiican waxaa kamid ah inuu online uu ku shaqaynayo. Platform kastana waa u isticmaali kartaa, computerkaaga, tabletkaaga iyo weliba mobilkaaga. Si nadiif ah ayuu ugu wada shaqaynaya. Nambarka qaybta hoose shaashad ka muuqda ayaa nagala soo hadlaysaa si barnaamijkan iyo faahfaahintiisa aan kuu siino. Aad iyo aad aa mahadsan.